Shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay soo dhaweeyeen in xilka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u magacaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Mudane Xasan Cali Khayre. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Shacabka ku dhaqan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay siday u arkaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo uu soo magacaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo la hadlay telefishinka Somali News ayaa waxa ay sheegeen in ay soo dhaweynayaan ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyagoona tilmaamay in looga baahan yahay xilligani ra-iisul wasaaraha inuu ka samata bixiyo dhibaatada haysata shacabka Soomaaliyeed.
Waa Aamine Maxamed Cusable Aasbaro. Waxaan ka tirsanaa kooxda Heegan, ciidanka booliiska, hanuuniyaasha qaranka, dhinaca hiddaha iyo dhaqanka. Farxaddeena lama soo koobi karo haddii aan nahay fanaaniinta kooxda Heegan.
Wallaahi aniga dareenkayga aad baan ugu faraxsanahay, waan soo dhaweynayaa, aad baan ula dhacnay ra'iisul wasaare aqoon-yahan ah oo da'yar oo wax badan magaranaysaa ka soo shaqeeyey dalka Soomaaliya, oo wax badan hay'adaha maxalliga ka soo shaqeeyey oo la tijaabiyey, oon aad ula dhacsannahay wey.
Magacaygu waa Siciide Axmed Weyne. Waxaan halkaan maanta u taaganahay in aan taageerno ra'iisul wasaaraheena cusub Xasan Cali Khayre. Waxaan leenahay, mudane ra'iisul wasaare, ku soo dhowow, waa magaaladaadii, waa magaaladaad ku dhalatay, waxaa taa curdu noo dhashay, maasha Allah, waa ku soo dhowaynaynaa.
Magacaygu waa Farxi Xasan Cali Farxiye Falfaloos. Maanta waxaan u soo bannaan baxnay taageeridda ra'iisul wasaaraha aan u soo baxnay. Waxaan leenahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leenahay waa nin dhallinyaro ah. Waxaan isleeyahay madaxweynuhu meesha loogu talagalay oo baasha geeya, sababta waxay tahay Soomaalidu waxay rabaan qof wax qaban karta.
Waxaan leenahay horta hambalyo madaxweyne, xibinta muhiimka ee aad noo soo xesho in badan loo dhegtaagaya ee lagaa wada sugayay ee aad ka haleeshay meesha ay ka habbooneed iyo ruuxa shacabka Soomaaliyeed samata bixi karo. Mudane madaxweyne, taas waa kaaga mahad celinayaa. Marka labaad, ra'iisul wasaaraha waxaan rabaa inaan u sheego dhowr waxyaabood ay ka mid tahay. Horta qurba hadday faa'iido leedahay waa ku soo daalnay. Aniga waxaan kaaga digaa dhallinyarada waddanka wax ku soo baratay. Aan rabaa inaad wasaaradaha aad soo dhisaysa iyo dowladda aad soo dhisaysa inaad xubinta ugu muhiimsan aad ka siiso.
Waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha hambalyo, soo dhowow. Maadaama madaxweynahan waxaan ugu hambalyeynaa maadaama uu soo xulay ra'iisul wasaare shacabka ka dhex yimid, shacabkana wax badan kasoo dhex qabtay, kasoo shaqeeyay. Annaga degmooyinkaan joogno gobolka Banaadir, ra'iisul wasaarahan waxaan xasuustaa degmadeyda mar oo madaafiic badan iyo hoobiyaal ay ku dhaceen dadka shacabka, sida uu ugu gurmaday, uu guryo tiro badan ugu dhisay dadka shacabkana. Waxaan leeyahay lala shaqeeyo.
Xasan Khayre wuxuu ka dhex yimi mujtamaca bulshada, wuxuu ahaa dadkii ka soo shaqeeyey. Anugu waxaan ahaa bulshadii rayidka, waan la soo shaqaynay. Samata bixiyuu ahaa, ummadda u badbaadiyey, dad badan oo dhibaataysan ayuu caawiyey. Marka waxaan u malaynayaa madaxweynihii shacabkaa yimid, haddana waxaa yimid ra'iisul wasaarihii shacabka.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.